Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Amuun oo noo maraysay qeybteedii labaad. Intaan qisada u gudagelin, asxaabe, ayaan dhaweed saan oo kale anigoo hool kasoo baxay aa Ilaah amarkiis kareem isu soo agdhigay. Marka gacmaha jactid ka dareemayay, kareemkiia marka iska iloobe. Gabdhaha baayaha iisoo qoreen ayaanay kareenka aamarsanaysid, walaalay macaanta naga dabageeye. Wixii wanaagsan waa idinla jeclahay oo inaad wixii aan aniga faa'iido ka helo aan idinkana idinkaga faa'iideeyo. Asxaabteyda quruxda badan, kareemka aamarsanaayo waxaa la dhahaa, saan haddaa idinkugu aadiyo, naag aan asturnayn aa ku sawirane, Dhiindhiin. Si fiican aa kaamirada idinkugu aadiyo. Waxaa la dhahaa Dhiindhiin kareem. Waxaa kaloo ku qoran dhinacan, waxaa uga qoran Dhiindhiin, dhinacan kalena waxaa uga qoran Kushkush ama Kush, kushkush lee ka wadan dabcan aa ku qoran. Marka kareenkan aniga markii koowaad xabadkan lee gabar abaaye ah oo wadankan ganacsato ka ah aan kasoo iibsaday. Xabaddan markaa kasoo iibsaday, gacmaha saan oo kale markaa hoosha dhameeyo aan, maxaa la dhahaa, marsanaaye. Lugaha sidoo kale, weliba gacmaha aada u marsanaaye, anigoo waxba aanan ku darin keligiis. 2 beriyaan waxaan ka dareemay gacmihii oo dhan qurux. Saan waxaan is iri kareenkan waaba isla markiiba wuuba ku naasibayoo kaala araguu noqdee, maad yacni search garaysid. Waa search gareeyee, bisinka bisinka bisinka, sida loo ammaanayo waxaaba lagu leeyahaba madmadowga gacmaha iyo madmadowga iyo wixii madmadow ku saabsan dhan uuba jaraa. Ani madmadow gooni maba u marsan kareenka ahaan lee, xoogaa cajabiye kasoo qaatee. Waxaan ku dhahay, laakiin wallahi faa'iidaa 2 beri ka dareema. Laba kale waa cararee gabadhii. Waxaan dhahay laba kale kareenkii hadduu yaalla iigu soo dar. Laba kale aan kasoo qaatay. Marka kareenkaas uu ahaa Kushkushaa la dhahaa. Hadda waa kaasaa, Dhiindhiinaa la dhahaa aan dhehe, Kushkushna way ku qorantaa ama Kush aa ku qoran, Dhiindhiinaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaaye, asagoo original ah iyo asagoo copy ah oo fake ah. Marka waa kaasaa dee, waa idinka dabageeyey. Shalana qisada qeybtii koowaad markaa bilaabaya, acuudu bilaahiyo, hilmaame hadal kuma jiro. Waxaan iri ilmaha ugu waaweyn, anigaa ilmaha ugu weynaa, adigu qalada iga dhacay, waana isoo saxdeen. Aadaa marka u mahadsantihiin. Dib haddaa commentigii u arkay oo aan anigii isdaawado, anaaba isku qoslaba. Acuudu bilaah, qaladkan weyn dhan intuu kaa dhacayay maba aadan ujeedin miya ahaan dhah. Salaamaad. Waxay tiri Amuun, maalin kaleo iisoo laabta ninkii. Hadduu iisoo laabtay dhahday, wuxuu iga rabay inuu markaas haddana shidaal iga iibsado. Lacagta wuxuu iigu tuuray tiri qaab oo EVC Plus ah. Jaa wuxuu hayaayay tiri raqamkaygii. Kabacdi meeshuu ila ka kaftamay, hayhe meeshaan yacni ilmo iyo oday iyo maa laga biilaa camal iyo wax saasuu idhahay. Aasaan ku qoslay tiri, anigana si sarbeeba ugu jawaabay. Waa aan kala tagnayay dhahday. Raqamkayguu haystay. Habeenkii markii la gaarayay dhahday, maalinkiina waa uu is-su-aalay oo wuxuu i dhahay, anigoo idinkaa qaadanin ma raba inaad taleefonkaaga soo garaaco ee maku soo wici karaa? Caadi waayaan eriyay tiri, taleefonkayga waa kuu furan yahay, waa soo wici kartaa. Waayahay uu idhahay, waa iga tegay. Habeenkii markii la gaarayay tiri, qofkaana calaf u yeelane, animaaba ku fakara ayay tiri, meeshii wax kaaga qoran yihiin ama Ilaahay meeshii wax kaaga qoraya waa cajiib. Ninkii waxay tiri habeenkii uu isoo wacay, wuu ila sheekaystay, noloshiisuu iiga sheekeeyey. Wuxuu idhahay waxaan ahay aabbo toddoba caruura leh. Acuudu bilaahiyo, waxaan eriya tiri, maba u ekide inaa hal iyo labo jirkaaga laga soo gooye ka badan nin u eg ma tihid. Wuxuu igu yiri dadka dhan saasay i dhahaan, aniga waxaan ah nin jirkiisa ka shaqeeyo oo subax walbo training ama yacni ama orod sameeyo oo gym aado oo jirkiisa iyo quruxdiisa iyo yacni naashnaashkiisa ka taxadaro. Waxaa eriya tiri, walle gabadhii ku aragto inaa xataa nin xaasil ah tahay kuuma malaynayso, adigu meeshiia isku foofoorjeenay dhahday. Wuxuu ii sheegay tiri noloshiisa xaqiiqada, waxba igama qarin. Mayuu dhahay, aniga toddoba caruuraa ii joogto, gabar yacni xaas ahaan leeyahay oo ilmahayga hooyadood ah. Waa kaasa hadda barasho wanaagsan. Meeshaa iska barbaranayay tiri. Waxaa noo bilowday sheeko ah ayadoo waxba laysku sheegin.
Anigii marka waxaan is iriyay tiri, ninkan xaaslaha ah yuusan waqti kaa dhuminin. Waxaa laga yaabaa intuu waqti kaa dhumiyo iskala kaa sheekaysto in waqtigaagana maalaayacni uu ku dhumo. Waxaan ku iriyay tiri, abooy dhegeyso, aniga sheeko iyo maalaayacni waqtigeyga inaan ku dhumiyo ma rabo. Haddaa wax isku haysidna saaxiib, ahlan wasahlan, gabadhu xaqay u leedahay, soo ma ogdiin saaxiib, meeshaa iisoo taagnaanini yaa. Waxay tiri fanaanadii, haddaadan tagaynin ama aadan tumaynin matiirkii magaalada tahay. Waxaan iriyi tiri, abow, adigu muddo bil camal markaa isnaqaano, because aniga ma rabay tiri shukaansi waqti dheer qaadanaya iyo hadal maalaayacni iyo oo shaqadayda iga mashquulinaya iyo midna uma soo jeedi. Kabacdiyo wuxuu igu yiri, aniga guur ayaan kaa rabaa, marwadeyda labaad inaan kaa dhigtaan rabaa. Haddiiba aad tahay gabar guur diyaar u ah, ahlan wasahlan, anigana waxaan ahay nin kaa helay, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo ixtiraamkaaga aaduu ii soo jiitay. Hadda waa kaasaa reerkii iigey, maba aanan sii daahine, hooyaday iyo aabahayaan u sheegay tiri. Wuxuu yiri ehelkay marka hore adiga la hadal, hadda reerkii ciidan soo wataa dheh. Waxaan ku iriyay tiri, aabahaya taleefonkiisa ku siinaa, aniga anaa hooyo usii sheegaya, hooyaa aabbo u gudbinayse, ani aabbo waxuma sheegi kariya, aabbo baro, taleefonkiisaa ku siinaa, isbar, kabacdina waa kaasaadi meel ku ballanso, kabacdina haddee asagoo qabarkii og aa soo wace. Waayahe adiga waxay tiri isku daah maba ay lahayne, hooyada ayaan u sheegay, aaday igu faraxde, waa ay soo dhaweyse. Laakiin gabdhihii ila dhashtaa, ninaa qabo, ninaa qaba, see yeele, markuu kugu soo danaysto laba beri ku qabo uu naagtiisa kugu bahdilaa. Afaarahayga ka baxaan dhahay. Waxaan eriyay tiri, hadduu kheyr ii yahana Ilaahay ha i waafajiyo, shar hadduu ii yahana Allah imootiyo. Naagaa sheegayay saddex hadduu qabana anaa ku qanacsan inaa afar ku noqdo. Adigu calaa ayati xaal waxay tiri aabuu asagana ballansaday, meel hoteelhuu ku ballamiyey, meeshii qado ka soo siiyey, lacaguu aabba soo siiyey, meeshay isku soo barteen. Haddee adeer gabadhii waa kuusoo gogol fadhiisanaa, tolkaygii iyo ehelkayga aan la imaanaa, waxaan diyaar u ahay si sharaf oo qurux badan inaan gabadha kaaga soo doonto. Waayaha. Kabacdi aniga asagiyaa wada hadalne. Wuxuu igu yiri, guri waxaa jira aniga aan milki u leeyahay oo ku yaala isla xaafadda aniga aan deganahay, laakiin xoogaa ah gurigayga iyo gurigaas ay isku jiraan. Qolo waxaa jirto hadda ijaar iiga jirto, waa aan ka bixinayaa oo waxaan u qabanayaa waqti ogow gurigaasaa degaynaa, laakiin marka hore meherkeenaa dhacaayo. Waayahayaan ku dhahayee tiri. Gurigii ijaarkii intuu kasii baxayay waa aan sugnay dhahday, waa la isu keen meheriyey. Meher waxaan dhiganaya dhahday oo gurigayga la iigu dhigay, intaasoo neefaa la ii qalay dhahdo, shan neef oo aryaa la ii qalay, meher qurux badanaa la ii dhigay. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday aroos. Waxaan ku eriyay tiri, dhegeyso, aroos weyn oo hoteel iyo adduunyo laga tumaayo aniga diyaar umaba ihiba, lacagtayda waxaan rabaa inaa faraqa iigu soo shubta aroos dhiga laheyd. Wuxuu igu yiri, dahab keliya haddaa isdhehaysid dahab gado, dahab iyo wax walba anigaa kuu iibinayo, ee aroos qurux badan dhigo. Nin wuxuu ahaaye tir maasha Allah wax walba oo wanaaga ila rabay. Waxaan ku iriyay tir, waayahay. Ani waxaan isdhahayay tiri, hadduu aroos weyn kuu ogol yahay lacagta ka qabso, dahab iyo adduunyo ku gado. Dahab uu kuu gadaa isma lahayn, waaba ka xishoonayay dhahday, lianuu hooyaday iyo aabahayoo lacag fiican siiyey markii la igu meherinaayay. Ani marka waxaa noqday tiri qof wax cunay xishoo. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahday, gurigiyaana looga baxay meherkeeni markuu dhacay oo bil ay kasoo wareegatay, haddana arooskeeniyaa dhacay. Markuu meherka uu dhacayay xaaskiisa inuu xataa isoo doontay uu naag yacni kale oo reerka kusoo biirta ma aysan ogeyn. Kabacdiyaa waxaa dhacday ay dhahday, annagoo maalin maalmaha kamid ah gurigii laga baxay au ii wacay. Wuxuu igu yiri, kaalay, rinjiga oo guriga la marinaayo aan isla maajig, aan isla yacni fiirino oo ra'yi ah isku darsane, qolka jiifka kan la marinaayo, fadhiga kan la marinaayo, barandooyinka, adigu qaabka guriga loo sharxaayo. Waayahayaan dhahay tiri. Waa aan baxay, gurigiyaan aaday. Meeshaa waxay tiri aan isla fiifiirinay, ninaa u imaaday dhahday, ninkiyaa yacni uu balansado guriga rinjiyeynayay. Wixiyaa ninkii u sheegsheegne. Anigaa marka waxaa dhacday ay dhahday, aniga iyo ninkii isku mashquulsan aa isaga telefoon usoo dhacay, isagoo qol kale ku jiro.
Hadduu telefoon usoo dhacay, xoogaa waa aan kala fogeynay dhahday. Meel baranda ah uu telefoon kula hadlaa, annagana gudahaan ku jirnaa. Waxaan maqlayay dhahda isagoo dhahaaya, "Allah, ma u sheegtay?" Qofaa wuxuu dhahaa, "Heblaayo xaaskaaga ma u sheegtay gabadhan inaa la aqalgeli rabtid?" Markaasuu yiri, "Ma u sheegin, dahab iyo diinaar waxay rabto waa aan siinaa, laakiin heblaayo waa aan ka cabsanaa, haddii aan dhaho waa aan guursanaa, waxa ay dareemi doonto, say noqon doonto ma ogi. Haddana waa aan ka baqaa, mar walbana waxaan maagaa in aan u sheego." Intaas markaa maqlay tiri waa ka naxay horta, because waxaan maqli jiray tiri nimanka naagahooda ka baqa oo ka dambeeyo. Hadda beri haddii ninkii naagta qabo naagtiisa ka dambeeya aad adigu gadaalka gaar noqotidoo soo gashid, ada lee baxaysid adigu. Kabacdi waxay tiri haddana waxaan is iriyay tiri qofka mala xun lagama malaysto, danusuu agana waa laga fiican yahee, u kaadi. Hadaladii waxay tiri ilaa aan ka tegay qalbigayga dhaawacay horta ku yeeleen. Markii aan kasii tagaayana oo aan aniga asaga guriga dhexdiisa kusoo macsalaameynana, isaga gurigu ku haraaye, waxaan iriya tiri, "Xaaskaaga ma u sheegtay in oo yacni gabar kale aa guursanaysid?" Oo dee habeen iyo habeenay sheekada aqiira noqoneehe oo nin lagu soo biiraayo aad tahay. "Anigaa u sheegayo," dhah, "ka jiifo xaaskeyga, aniga wax walba waa ka dhaadhici karaa." Aniga waxaa la isaga kay dhigay amiir. Taleefonkii aan daqiiqado ka hor ama saacado ka hor maqlahayn wuxuu ahaa, aniga naagteyda waa ka baqaa. Waayahay aan eriyay tiri, waa kala tagnay. Aniga hadalkii udunuu igu noqday. Hooyadayaan waxaan la sheergareeyay hadalkii. Waxaan ku eriyay tiri, ilaan qofka kaaweyn fikrad iyo aqli iyo waxbuu ku dhaafsanaa. Hooyadayaan waxaan ku eriyay tiri, "Hooyo, maanta saasaa maqlay." Hooyaday waxay tiri meel cajiibay ka fiirisay. Waxay tiri ninkii xaaskiisa koowaad xushmeeyo ee xaaskiisa labaadna xushmeeyo. Hooyo, hadduu dhihi lahaa, "Maxay iga qaadee, Ilaaha afar ii baneeyee, naagtaan rabaan guursanaa," taasaa kuu darnaa laheyd. Laakiin haddii uu yiri xaaskaygaan ka baqaa, baqdin ma aha bud intay u qaadatay ay dilaysee, wuxuu ka wadaa yacni xaaskayga uma quuri hadal dhaawac ah oo yacni waxaa laga yaabaa dad duruufo badan iyo nolol dhibaatooyin badan isla soo maray inay yihiin, ay maantay mudnayn yacni inuu naag la guursado. Marka waxaasaa u bixin hadalkii hooyaa iga daadegay tiri. Alcumuum anigii asagii waxay tiri waa aan aqal galnay. Markii aan aqal galayno arooskana loo dhigaayay, gabadha waa ay ogeed ayadoo barye ay ka dhiman yihiin arooskayga uu u sheegay. Toddobaan galnay. Toddobadii aan ka baxnaba, maalinkii toddobada aan saas uga baxnay, hadda wuxuu yidhi xaaskii iyaan tagaa, cawada xaggaan soo jiifanaa, marwadeydii labaadee waa ku kaas. Aniga horta waxay tiri waa jeclaaday, li'anno nin romantic ah, naxariis badan, kaala arag ah waayay tiri, oo xishoodkaaga kula dareemayo, ku ixtiraamayo, yacni wejigaaga ka akhrisanayo wixii markaas aad damacsan tahay. Intii aan toddobada ku jirnay iyo intii aan alaabaha iyo wax isla diyaarinaynay, qof ideequu noqday. Adigoo alcumuum waa uu iga baxay, waa macsalaameeyey, gacantaydaan barfuun ugu marmariyey. Maxaa irahee, naag naag lala guursaday aa u socotaaye, Ilaahay khayrkeeda ha kusoo waafajiyo, sharteedana Allah ku mootiyo. Wuxuu igu yiri maya, xaaskayga maseertiraan siiyey dahab. Wuxuu ii sheegay inuu u gaday tiri 75 garaan oo dahab ah. Waxaan kaloo siiyey uu dhaha nusboos dhul bannaan ahaa oo aan maseertir uga dhigay guriga, maadaama mar dhow alaabta aan ka bedelay, alaab bedelo iyo waxaas maba la igu xujeynin, laakiinse ma rajeynayay in problem iyo wax uu iiga imaado. Waayahayaan dhahay tiri, dhabarkaan ka dharbaaxay, waa u duceeyey, kheyr Allah ku waafajiyo, nabaday. Waa uu tagay. Uu tagayba waxay tiri aniga wadnaha farta ku haya, Allah maxaa soo yeeri doono, ilaan toddoba uu ka baxay asoo qurux badan oo dhalaalayana meeshaan waa uu ka tegay. Marka wuxuu igu dhahayay dhahday, hadda guriga uma socdi, laakiin cawada markaa shaqada kasoo baxo, shaquu ilaan aadaye, markaa shaqada kasoo baxo, shaqadeydiyaan aadaya, dee nin toddoba ku jiraan ahay, shaqada markaa kasoo baxo galabta aan u tagayaa. Anna markuu iga tagaayo waa subaxii anigoo quraac siiyey. Waayahe, waa uu baxay tiri. Xaajisa usii kajab kajab lahaa, islaantii u tegay. Telefoonkaygii oo saamid ah ayay tiri oo waxaan arkayay tiri habeenkii cishe mar la gaaray midhaa lasoo wacay 60 jeer in ka badan.
Isla markiiba waxaa igu soo dhacay, tiri, inay balaayo dhacda. Naxdin. Gabar waxay tirina toddoba bixisay oo walaashiis ahayd, laakiin walaashiis laxmi aan ahayn oo walaashiis tabriirtiis ay dhashay ahayd aaba isoo waceydaba, qalalow qalalow qalalow. Hee, maxaa dhacay? Na taleefonkaaga laguma soo wicin miyaa? Hee, hebel waa dhaawac oo isbitaaluu yaala. Waaga igu barya, waa dhaawac ah, maxaa ku dhacay? Naagtiisiyaa gubtay, biyo karkaraayo ee ku shubtay. Anigi naxdin, xijaabkaygii dadka xijaabada waaweyn gashtaan ahaaye aan isku boobgay tiri. Waa cararay, saa isbitaaluuba yaalaaba ninkii. Hadduu isbitaal yaalay dhahday, Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey inta wejigiisa ah dhan wax garaafaa kama aysan soo gaarin. Xabadka saas markay biyaha ugu keentay aa xabadka intaas aa ka gubatay, inta laakiin uu qofku ka labisanayo bes waayay dhahde. Waxaan tegay, tiri, isbitaalkii oo cid ka maqan haba yaraatee aysan jirin, laba gabdhood iyo wiil u rooroonaa ilmihiisa u weynaa ay la joogaan oo dadkii oo dhan wada yaaban yihiin, laakiin qof iska macquulahoo laakiin la bukaan dhayaayo waxaad korkiisoo dhan lagu shubay. Anigi waagaa igu baryay, tiri, salaamaad min kulli aafaad, xaa dhacay? Kabacdi meeshiiyaan ku salaamay, seetaa caafimaadkaaga waa fiicanahay. Dadkiyaa ka faafaaruqeen. Kabacdi ii wacay. Aniga marka banaankaa kasoo aaday, tiri, xabaar markaa la joogay, lianoo gabar cusubna waan ahay. Midda kalena banaanka waxaan ugu soo baxay, tiri, hooyadiisa waxay tiri, haa, waxay kuu gubta naagaad guursatay, haddaan laba kale kuu guurinaa, bal naag dambe hadday ku gubta aan arko, ballan waxaa igu ah midii dambe ku gubtay inaa ani gubo, anigana waa cusubahay. Waxay tiri, hooyo wax dhashay waa la dareemi karaa. Shibaan isaga dhahay, tiri. Isaga waa uu qoslay. Markaasuu yiri, hooyoy aamus, waxaa sheegaysid iyo naagaha sheegaysid hadda ma taagne. Oo aan soo tagay, tiri, banaanka iska fadhiistay. Gabadhii iyo gabdho kale oo la ibarayay, tiri, toddobada intii aan ku jiray oo saddexda iigu imaadeen, aan meeshii ku sheesheekaysanay. Waxaan weydiiyey gabadhii kale, gabadhii way baxsatay, gurigeedii way ka xarartay. Canug markaas le adigu u jiray 7 bil miyaa mise 5 bil camal ay qaadatay. Intii kale ilmaha way ka tagtay, guriga ayooyadooda la geeyaa la dhahay. Wiil asaga la dhashay aadhaar wuxuu ku maray inuu soo qaba doono kii aa raadinoyaa la dhahay. Adigu aqiiran waxay tiri, ninkeygaa telefoon iisoo diray, waa uu ii wacay. Wuxuu igu yiri, abaayo, hadallada hooyo inaysan ku dhaawicinaa rajeyna oo aadan xumaan u arag. Maya eriyay, tiri, hooyadaa waa dareemi karaa, aniga wiilkayga Ilaahay iguma keenay oo la iga gubay, wixii aan dhihi lahaa unbay dhahday. Anigana hadal gooni ii dhaawacaya ma dhihin. Markaasuu idhahay, aada u qalbi wanaagsan tahay. Amuun may ahayd, Aamino, haa, Amuun ama Aamino, aada u qalbi wanaagsan tahay. Ani waxaa isdhahay bas waa iyadoo qafuurka taagaysaa arki doontaa. Wuxuu iga sheekeeyey sidii loo gubay. Wuxuu dhahay, waa aan wacay, waxaan ku iri waa kuu imaanayaa. Kabacdii gurigiiaan isku diyaariyo dha sidii aa u tegi lahaa. Taleefon iga soo wacday, ma soo socotaa, ma soo dhowdahay? Waxaan isdhahayuu dhah way ku xafiday. Xataa su-aalaan weydiiyey, ama xumaan ii qabtaa? Maya. Abeenadii aan guriga sii galayeyna waxaa la igu bilaabay dhahay in biyo la igu salaamo. Naagtan jaa biyaheeda wayba u karkarsanaayeenba. Markasaasay wax u dhaceen, laakiin dhib ma lahan. Adigu waxaa dhacdayuu dhahay, ay tiri, meeshii haddana dadkii kusoo noqdeen cabaar ka bacdi. Hooyadiisa waxay tiri iyadoo telefoonku hadlaydo, haa, iisoo qabo stationka, ii geey. Jaa gabadhii waa lasoo qabtay, waa la xabisay. Isagii marka waa qof iska xanuunsan, laakiin haddana wuxuu dhahaye, maya, aniga gabadha aan qabay oo ilmaha ii dhashay xabsi ma u quuro, ma la xiraayo. Wixii go-aanoo iga soo baxo iyo saa ula dhaqmi doono taas waa aniga. Usay tiri hooyadiis, us waryaa, aniga warkayga war soo ma saari kartid. Naagtaas waa xirnaanay maahane, gaal shire ama jeelka meesha ugu xun aa la ii geynayaa. Gabadhana qaraabo aada u kala fog, yacni qaraabo aada isugu dhow aan dhehe ay ahaayeen. Adigu alcumuum isbitaalkii wuxuu ku jiray, tiri, dhowr iyo toban beri oon habeen iyo maalin saas aan u kor taagnaa. Meelaha qaaraa dhaawacoodii dhaqso u bogso waayey. Aqiiran waa uu soo fiicnaaday, gurigiyaa la keenay. Kabacdii waxaa loo soo sheegay ilmihiisii inay ka dacdaraysan yihiin bahda, yacni bahda yaan dhihina, qeybta yaryar. Wuxuu yidhi, gurigayga hala ii keeno. Aniga gurigaygii ah ilmihii la wada keenay. Gabadhii xabsiga ku jirtay gurigaygiyaa shir lagu qabtay oo hooyadiis iyo walaalihiis kasoo noqnoqonayeen. Ilaa aqiiran waxay dhahde wuxuu go-aansaday In gabadhaas xaaskiisa uu cafinaayo, in hadalkiisa hadal aanan la dul saarin, cafis iyo saamax ay ka tahay, aanan loo sii xiri karin oo la soo daayo. Waa la soo daayay. Kabacdi hooyadiis waxay tiri, haddii aada wiilkaygiiow heblaayo, horta wuu dalaaqay oo go-aan wuxuu ku gaaray inuu furaayo. Aad uu u jeclaa suu ii sheegay, laakiin waa uu furay, laba dalaaquu ku furay bes ee iga tuhuu dhahay. Kabacdi sidii aa lagu cafiyey. Ilmaheedii anigiyaa haayay oo ilmihii oo dhan la ii keenay. Canugii yaraa waxaa la dhahay faraha ha looga qaado. Ilmihii gurigii aan deganayn, maadaama markaas guriga uu aniga idejiyay asaga uu lahaa oo weynaa, horta nisbooskii hooyadiisaa kasoo celisay. Dahabkii waxaa la dhahay hayska qaadato 75-ta garaan, laakiin nisbooskii waa laga soo celiyey oo tolkii haddii gar loo fariistay waxaa la yiri gabadhan waxaa nisbooska loo booska loo siiyey, nisboos metr mise boos, nisboos amuu ahaa, waxaa loo siiyey in maseertir ahaan ay u qaadato. Adigu sheekadii waa iska dantay. Gabadha nisbooska waa laga soo celiyey, xabsiga way kasoo baxday, canugeed yareeyay haysatay, biiluu ku siinayay. Ilmihii intii kale anigaa haayay. Anigii aroos uur lahaa isla markiiba noqday, laba canugoo mataanaha muddo kadib la iga soo sheegay inaan wado. Xaaladeediyaa cusublaatay. Laba shaqaaluu ii qabtay. Labadii shaqaale midna nadaafadda iyo waxaasay sameynay, midna cuntada noo karinay. Gurigu waa shan qol, ilmihiisii laba qolaa la dejiyey, saddex qolna anigaa deganaa. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahday, annagoo xaaladeennii iska degan tahay ee taleefon qaraf iisoo siisanaya, haddaana kowkaaga sii ninkii iga qaadatay. Hanjabaatii ugu dambeysay waxaan ku iriya tiri, abaayo, ma dhammaysatahaa? Meesha igu aragtid oo iiga awood badisid idil. Aniga iyo adiga, anigu ninkaa ma xoogine, aragtiyaa naga dhexaysee. Anna hadda waa ku aqaanay, adna waa itaqaanaa dabcane. Meeshii ani sawiradeedaan arkay, ayaduna sawiradeedii aragtay. Meeshaa igu aragtid haddii isakay dhiciyo idilo, anna haddaa isakaa dhici waayo, dee taariikh ii dhig. Ilmaheediiaan hayaay tiri, aqli daradeeda haddana waa ii hanjabay. Adigu waa la joogay. Haddii la joogay dhahday, ilmihii dugsi waxaa la geeyey dhahday wax yar oo aan saas u dheerayn meel loo jirto. Ilmihii waa ilmo rooroon. Kuwii marka waxaa la geeyey dhahday, kuwii isbitaalka noogu imaanayay maahane, halay ayadu reebatay, saddex kale waa waaweyn, afar moomaha, saddex kalaa yaryar. Saddexdiyaa dugsi la geeyey, kuwa kale iskoolay aadaan. Saddexdii dugsiga la geeyey, iyagoo dugsigii joogo ay inta la soo daayo oo fardambe loo soo daayey, ay mootobajaaj inta usoo qaadatay ay aruursee. Hadday aruursayd waa la iisoo sheegnaa, hiblaayoy, hiblaayoy, ilmihii aruursee. Waa fiiriyay tiri, ganjeelkaas soo istaaga, dugsigu waa noo muuqdaa. Hooyo maan ilmaheeda ka dhigaa? Naagihii dariskana maa ka dhigtid, adigoo kugu ammaanaystay maa ka dhigtid? Sheekadii macruufay noqotay. Hooyo ilmaheeda markaa ka dhigaayo, kuwa caloosha aan ku wado in qof iga dhigta ma rabee, ha aruursataan iri. Way aruursate. Kabacdiya isoo wacde, waxay ugu tiri, waa kuu hanjabay, iga raali noqo, qaladaan galay, ilmahayga nadaafadda iyo quruxda ka muuqato aa ii macalin aheyd. Waxaan ku iriyay tiri, abaayo, ani shalana kuma maagin, maantana inaan ku maaga diyaar uma ihi. Adigaana ii hanjabtay, ninkaana aniga jidkaasaan ku bartay, gurigaaga kalama aanan soo bixin. Ilmahaagana haddii aad maqashay ilmaheeda inay aruursato xaqay u leedahay, haddaanba hortaada ka leeyahay. Asaga hadduu ii yimaadana hortiisaan ka leeyahay, gabadhaan ilmaha iyadaa dhashay, hana aruursato. Adigu kabacdi ilmihii hadday aruursato ee xaajiyo karkaraayo aa imaada. Warkiiba jaa waa laisku sheeg sheegay. Anigana waxay tiri, asaga inta wacay gabadhii ilmo aruursato maba u gelinba. Ilmihiisii rooroonaya maqleen, hooyaa ilmihii aruursatay. Oo ii imaado, maxaa u ilmihii iigu xafidi weyse? Hooyo maa ilmahooda ka xafida ahaan dhaha abow. Markaasuu inta qoslo wuxuu yiri, allahu akbar, hee aan iri. Markaas wuxuu igu yiri, yacni waa sax, hooyo ilmaheeda lagama ilaalaayo, laakiin aniga waxaan dareemayo aasaan iri, ayadu waxay dareemaysa iyo adiga waxaa dareemaysid kee xanuun badan? Aniga adiga waxaa naga dhexeeyo ilmahaas hadday nala joogayaan oo inta joogayaan inaan haayo, hadday hooyadood aruursatana inaa hooyadood ku ogaatid. Adigu waxaan maslaxa dhex dhigay tiri labadoodii. Waxaan ku eray tiri, ilmahaas aboowe hooyadood anigu haddaan adduunyada naagta ugu fiican noqdo, yaa anigu hooyadood ma gaaro, hooyadoodna u noqo maayo. Hadda walaalahayna naayaa markii gabadha ii hanjabta dadkaygii ilan waa u sheega aniga hooyada iyo walaalaheeye, naayaa ilmaheeda maxaa u haynaya? O ilmaha iyo gabadhan shaqo iskuma laha. Ilmahan ninkaana ii dhiibta, gabadhaana waa naag maseersanoo hanjabaysa. Adigu alcumuum waxay dhahday, waryaa idinku daaline. Ilmihii sidii ula wareegtay.
Kuwii kale xataa hooyadood inay aadayeena go'aansadeen. Waxaan ku idhi, dhegeysi hebelow, adduunyadan waa ay wejiyo badan tahay. Ilmahaaga geni aad siisid dhulku dhici maayo, kaa khasaari maayo. Hooyana ilmaheeda cid uga fiican haba yaraatee ma jirtee, gabadha ilmaheeda ku biil. Sidii ugu biilay gabadhii. Markii dambe way ii soo hoyatay, way ii imaatay, ayadoo la idhahayo, la igu dirdiraayo, waxay rabtaa inay ku gaado, waxay rabtaa inay, maxaa la dhahaa, ay nolosha kugu kadeedo, sixir iyo balaa iyo baktiyaa la ii sheegay. Waxaas indhahayga waxaan ku arkaa iyo macalin foorgadaan iska dhahay tiri. Waxay tiri isu kaanya celi, laakiin hooyadiis aa asaga ka habaarte. Adigu kabacdii sanad ilaa ani aan horta labadii mataana ka dhalay, laba gabdhoodaan dhalee, gabadhii ninkii way ku laalaadsantay, wuu ka dhaarte, ninay iska guursate. Nin hadday guursatay, ninkii ilmihii uu sida wuxuu ula dhaqmay cadow oo kale. Ninkiia isku dhacay, biilkii marka goostay, anaa haddana xaliyey. Adigu alcumuum ninkaygii naag dambe horta ma uusan guursanin. Wuxuuna yiri hadafkayguma ayun ahayn inaan naaga badiyo, keliya adiga haddaan ku guursado inaan labadiina idinku iimaansaday ahayd. Ayadiina kadib haddana nin kale guursatay, way kala tageen. Hadda sida dad walaalo camal aan nahay dhahday, anigaa kuu soo hare. Aniga waxay tiri hadda dhowr caruura u haayaa, canug walba oo aan u dhalo saddex baa la ii gadaa. Waxaa la igeeyey dhahday, siyaasaduu galay intii ani asiga aa isqabnay, oo awal nin iska ganacsadu ahaa, siyaasaduu gale, fiisooyinu wuxuu ka helay wadamadan Yurub. Wuxuu aaday tiri Yurub, mudduu naga soo maqnaa oo inta qaab oo wuxuu u tagay, yacni dowladda ahaan uu u tagay, mudduu naga soo maqnaa. Ani ilmahaygaa sidii kusii joognay. Kenya waxaan soo degnaayay tiri taqriiban 2 sano may tiri mise sanad iyo bar. Waa kasoo noqday, wadankan kusoo noqday. Nolol hadda waxaan ku jiraahay tiri barwaaqo ah. Walaalahaygii shalay iyo cawraayay dhahay ow naayaa guumeys yahay, mid nolosha aan ku jiro ku jirta malahan. Macnaha ujeedka aan qisadayda ka leeyahay waxay tahay, nin naaqab haddaa guursatid, kow nin fiican wuu kuu noqon karaa. Taanishe weligaa iyo Allaha wax halaqdabaynin inaa wax toosisid maahane, qofku xumeeyeyna ogow inaa adig ka guuleysanaysid. Halkaasaan jeclaa qisadii Amuun inaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan idiin soo wadaa qiso ka cajiib badan, ka cajiib badan, gabar ninkeedoo dayib dayib u ah dembi ka gashay, 4 sano khiyaano kula nooleed, kabacdina dhulka ayada la go'de. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.